Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Midowda Yurub waxa ay ka niyo jabeen arrimihii Soomaaliya. Waxay bilaabeen in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaraan cunaqabatayn tii ugu adkayd, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka guuraan Midowda Afrika, xafiisyadii Xalana la xiro ugu dambayn 13-ka bisha sideedaad sanadkan 2026. Waa dharbaaxo dowladnimadii Soomaaliya ay wajahayso, sidoo kalena waa dhabarjab Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxaa la joojin doonaa duulimaadka diblomaasiyiinta Midowda Yurub, waxaa haka doona duulimaadka diblomaasiyiinta Maraykanka. Waxaa la joojin doonaa diblomaasi dambe in uu magaalada Muqdisho tago wixii ka dambeeya 13-ka bisha sideedaad sanadkan 2026. Haddii duulimaadka Nairobi Muqdisho la hakiyo, waxay toos Soomaaliya ay u wajahaysaa nidaamkii kumeelgaarka, waxaana meesha ka bixi doona dadaal socday in ka badan 10 sano. Maxay ku timid arrintan? Yaa iskale qaladka? Soomaaliyay u raacanaysaa? Maxaa keenay niyajab intaa la eg? Maxaa xilligan ku soo beegay? Intaba barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu rabaa in uu beesha caalamka hadda ku argagax geliyo, uu yidhaahdo dowladdayda oo dagaal argagixiso kula jirta in layga joojiyo dhaqaalaha iyo garab istaagga waxay foolxumo ku tahay ciribtirka argagixisada ee Afrika. Geeska Afrika wuxuu dagaal adag la galay oo weliba la isku kaashaday in Soomaaliya laga tirtiro xag jirka. Hadda waxaa bilaabanaya marka dagaal dhaqaale lagu raadinayo, dagaal lagu indhasarcaadinayo beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu magaalada Muqdisho mar kale tuuto xirto, gacanta soo duubto, kadibna uu yidhaahdo dagaal ayaan u jihaystay. Ra'iisul Wasaare Xamse waa la iska diray. Waxaa la yidhi bal ilmahaaga iska soo booqo, dalka Masar ayuu aaday. Ilmahaaga waxaa la yidhi la soo joog, waqti la soo qaado, annaga ayaa howlo qabsanayna, adigu fasaxaa tahay. Haddaba beenta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalka ciribtirka argagixisada wejiga maanta maxay noqon doontaa natiijadiisa? Barnaamijka intuu socdo waxaan sidoo kale isla eegi doonaa marxaladda siyaasadda dalka xilligan iyo xaaladda taagan. Haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qaban, midnimo ummadda Soomaaliyeed oo la baadigooba iskaba daayay, Soomaaliya inta hartay ayaa halis ku jirta. Dad baa iska dhayalsanaya ama iska yaraysanaya in xilligan Soomaaliya ay dib u dhacdo. Dhaawac dowladnimo xitaa maaha ee waxaa soo gaari doona dhaawac dhuleed. Mar dambena cod dambe oo ay Soomaaliya ku yeelanayso xitaa Midowda Afrika ma jirayso. Qofku hadduu jid iyo jiha diido, beesha caalamkuna way nacaysaa. Soomaaliya inay dib u dhacdana qariiradda in laga tirtira ayaa aad u dhowaanaysa. Waa halis aad u weyn, wax ciyaar ciyaara ma aha. Waxay fursad u tahay goonigoosadka Somaliland. Haddii xaaladda siyaasadeed ay noqon weyso mid si toos ah xal loogu helo, 3da biloodoo fooda lagu soo haya waxaa suurtagala dalal kale in ay aqoonsadaan Somaliland. Halkaana waxaa ka bilaaban doona goonigoosad baaxad leh. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dowladnimada Soomaaliya uu rabo inuu Xamar ku haysto, Soomaaliya inta kale waa tashanaysaa. Qof u xayirnaanaysa ma jirto. Xasan Sheekh oo Xamar jooga, Xamar keliya dowladdiisu ay ku eg tahay, qofna uma xayirnaanayso. Dowladnimadu ma aha sida uu Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu rabo ee waa sida ay Soomaali rabto. Khatarta dalku uu ku jiro iyo baraarug la'aanta shacabka ayaan wax badan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda hegu heefay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa madaxweyne halistii ugu weyneed Soomaaliya geliya. Soomaaliya haddii sidan ay ku socoto 120-ka maalmood ay fooda lagu soo hayo, iska daa dowladnimada dhaawac soo gaareen, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna way sii lumaysaa, Soomaaliya inteeda kalena way sii gogoysaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido doorasho wada ogola, dunidu way ka quusaneen, xafiisyada Xalanaa la xirayaa, Nairobiya dib loogu noqonayaa. Waxaa suurtagala in Soomaaliya faraha laga qaada gebigeedba. Waxay fursad u tahay markaa goonigoosad iyo cid kasta oo jeclayd in qariiradda Afrika laga tirtiro Soomaaliya. Waxaa macquula inay soo baxaan dalal kale oo Somaliland aqoonsada.
Bal maanta iga qora, wakhti walbay ku tahay. Haddii Xasan Sheekh jiha kaste dowladnimada inuu toosiyo diido, waxaa hubaal ah in Somaliland ay aqoonsan doonaan dalal kale. Mar haddii Somaliland aqoonsigeedu uu laba dal gaaro ilaa iyo saddex dal, waxaa suurtagala qaybo gobollada ka mid ah inay ku biiraan Somaliland. Halkaasna waxaa ku soo hari doona Xasan Sheekh iyo Xamar, madaxweynihii gobolka Banaadir uuna noqonaya. Soomaaliya inta ay ka gaadho heerkaas ma la sii daawan doonaa? Midowga Yurub hadda waxay qaateen go'aan in la bilaabo xafiisyada Xalane in la xiro. Dhammaan diblomaasiyiinta duulimaadkii Muqdisho iyo Nairobi waxay ku ekaan doonaan ilaa iyo 13-ka bisha sideedaad. Ma la socotaa haddii diblomaasiyiinta laga hakiyo socdaalkiida Muqdisho la joojiyo inay taa micnaheedu tahay Soomaaliya inay kumeelgaar ku laabatay, iyadoo xitaa aan la gaarin natiijada ugu dambaysa ee laga quusan lahaa Soomaaliya? Ayaa hadda waxaa muuqda in Soomaaliya quusteediiba la joogo. Haddii marba diblomaasiyiintu ay ka guuraan Xamar, mar haddii ay xafiisyada beesha caalamka la yareeyo ama gebi ahaanba ay guuraan, Soomaaliya kumeelgaarkay ku laabanaysaa. Hawada Soomaaliyana waxaa laga xukumi doonaa magaalada Nairobi. Sidaa iyo kumeelgaar cusub iyo hadda iyo dib u heshiiseen. Waaba haddii dan lagaa leeyahay, waaba haddii ay beesha caalamku dan kaa yeelato. Waxaa suurtagala xitaa in faraha laga qaado dad aan jid iyo jihaad ahayn oo 4 sano kastaba xaaladoodu ay barti taagan tahay, oo maanta aan daawanayno filinkii aan daawanay 2020, oo maalin kastaba 4 sano aan dib u dhacayno. Dunidu way nagu daalaysaa, waana meesha maanta la taagan yahay. Midowga Yurub waxa ay jooji doonaan duulimaadkooda. Waxay ku baaqeen in beesha caalamka Xalana aynan sii joogi karin. Maraykan mar hore ayuu kaa quustay. Waxa kugu soo haray waa tiro berito raaci doonta Midowga Yurub iyo Maraykan. Mar haddii Ingiriisku kaa jeestay, Maraykanku uu kaa jeestay, Midowga Yurubna ay ku macsalaameynayso, oo waxa kuu harsan ay tahay wax ka yar 3 isbuuc, waa khatar xanuunkeeda leh, dowladnimada iyo dalkana aan u habboonayn. Maxaa nala gudboon? Inaynu runta ku baraarugno. Dowladnimo qabiilaysan ama kooxaysan xaafadaha ma dhaafto. Mar haddii dalkii xaafadaha in la dhaafiyo aan la ogolayn, haddii doorashadii la qaawiyey oo qof kasta oo doorashada ka qaybgelaya Xasan Sheekh Maxamuud la garaba keliya uu ku soo baxayo, taladii dalkana la diiday, arrintu meeshay u socoto waa kumeelgaar iyo Soomaaliya dib u dhacda. Saacadaha nagu soo aadan, dalkuu doonaba ha noqdee, dalbaa hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu Somaliland aqoonsado. Meesha waxaa ka dhalan doona laba dowladood. Mar haddii arrintu laba dowladood gaadhana, dowlad saddexaad iyo mid afraada imaanaysa aqoonsiga Somaliland. Gobollo hadda xallo ku taagan oo quus ka taagan dowladnimada Xasan Sheekh ayaa berrita bannaynaya booska. Ma Xasan Sheekh lala socon karaa? Qarankii Soomaaliyeed hadduu qabiil ka dhigay, dowladnimadiina uu koox ka dhigay, qof kasta oo Soomaaliyeed maanta wuxuu niyadjab ka yahay jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Dalkii qarrib toosa ku socda, arrintuna maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Allow sahla muraha. Xaaladda Soomaaliya ma fadhido xilligan. Meeshii aynu moodaynay meel ka halis badan ay baashu taagan tahay xilligan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, si lacagta Maraykanka dib loogu helo, si uu Maraykanka go'aankiisa u bedelo December, ilan wuxuu joojin doonaa dhaqaalihii Midowga Afrika la siinaya ciidamadii shisheeye ee ka joogay koonfurta Soomaaliya iyo kabkii dhaqaale ee ciidamada Soomaaliya lagu biili jiray ayuu jari doonaa bisha December, taasoo ka dhigan muddo kooban inuu haysto Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Gacantuu soo duuban doonaa ninkii Xasan ahaa, tuutuu xiranayaa, wuxuu dhihi doonaa: "Dagaalkii baan dib u bilaabay, dagaalkii argagixisada ayaan dib u bilaabay." Wuxuu ka guuri doonaa magaalada Muqdisho, waxaa la aadi doonaa Shabeellada Dhexe, waxaana halkaa laga bilaabi doonaa dagaal la yidhaahdo wejigii ugu dambeeyey ciribtirka argagixisada. Kadib ayaa gaalada la tuugi doonaa. Marka Midowga Yurub, walaalayaalo, hanaga teginina, cadowgii Islaamka, cadowgii bini'aadanka, argagixisaan dagaal kula jirnaa. Tugsigii baa bilaabanaya, gacantiiuu soo duuban doonaa, garkii baa la daysan doonaa, jabhadayntiina lagu fashiliyey ee aynu ceebta kala kulannay ayaa noo bilaabanaya. Heesihii dal xureeyana waa loo garaaci doonaa. Wax ka jira male. Waxaa la rabaa in lacag looga cuno dowladda Maraykanka, in lacag looga cuno ayaa la rabaa. Waxaa suurtagal xitaa golaha wasiirada oo muddaxileedku ka dhammaaday in isku shaandhayn lagu sameeyo, dadka lagu raaligeliyo.
Oo kuraasta qaar dadka laga qaado. Waxaa macquula xitaa wasiirka cayda badnaa, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, in xogayaha xisbiga loo rari doono oo la gey doono xisbiga JSP a xogayan looga dhigi doonaa kursigaasi, wasiirka inuu waayaa macquula. Isku shaandhayntaasi marka mid sharciya ma tahay? Maya. Haddii la isku shaandheeyo iyo haddaan la isku shaandhayn golaha wasiirada, golo wasiiroo sharci haysto horta ma yihin? Jawaabtu waa maya. Golihii baarlamankana 1da bisha sideedaad uu bilaabanaya adigu 5 maalmood kadib, taasoo micnaheedu yahay in muddoxileed dhammaaday kadib guddoomiye baarlamaanna la dooran doono. Dowladnimadu noocaas haddii laga dhigay, beesha caalamkuna waxa ay bannaanka la taagan tahay in aysan aqbali karin arrimahan. Ra-iisul Wasaare Xamse waa la iska diray. Waxaa la yidhi ilmahaaga usoo xiirxiiro, islaantaada waqti la soo qaado, Masaruu jiraa. Halkaas ayaa loo diray ninkii Xamse ahaa. Hawshana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii waday. Sida muuqata, haddii xaalku isbedeli waayo 120 cisho, xaaladdu way kasii darnaanaysaa marxaladda Soomaaliya ay maanta marayso. Mar hadday dunidu kugu daasho, dalal badanoo hore loogu daalay oo faraha laga qaaday ayay Soomaaliya ka mid noqonaysaa. Markhaati waxaan ka nahay dowlado ka mida dowladaha ee runtii la danaynaya markii hore, markii jid iyo jaho waayeen faraha laga qaada, argagixisa gacanta loo geliyay. Afghanistana ka mida, Libiya ka mida. Cid adiga kaa jecelna ma jirto, qof adiga si gooniya kuu xiisaynaya ma jiro. Gooni goosadna wuxuu ka jiraa Soomaaliya gudaheeda, oo markhaati waxaad ka tihiin halka ay Somaliland taagan tahay iyo halka ay istaagi doonto berito Puntland. War dowladnimadii Soomaaliya waxaa isku soo hari doona Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xoog lagu haysto. Soomaaliya halkaas ayuu dhigay. Halista maanta Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud marsiinayo, faham iyo aqli unbaa looga bixi karaa iyo wadajir. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.